Waanu soo dhaweeyey, soo dhawaada ku yidhi, gurigan soo gala, mininku mininkiina waaye, kaalaya soo fadhiistay, weydiiya waxaad doonaysaan. Haddaba ninkii iyo dembibaarayaashu markay soo hor fadhiisteen, si straight ayaa waxay u weydiiyeen nimankan inuu yaqaaniyin kale. Sawiraantoodii ayay soo hordhigeen, waxaana ku yidhaahdeen, niyahow, nimankan inuun meel ma ku aragtay? Wax aqoonase ma u leedahay? Isla markii uu sawiraantiisa u arkayba, wejigiisa waxay ka dareemeen inuu ninkani khayaano qaran sameeyey, sababtoo ah jawaabaha waa uu kala leexleexanayay. Waxay wejigiisa ka dareemayeen sidii inuu leeyahay walee tuug la qabtay tala ma leh. Isla markiiba mid ka mid ah dembibaarayaashii oo isaga laftirkiisu ciidamada gaarka ka soo tirsanaa ayaa ninkii asaga ahaa waxa uu ka weeraray dhanka emotionka, dhanka dareenka. Khudbad iyo balaayo ayuu u galay. Waxa u sheegay dhibka iyo xanuunka ay leedahay inaad dalkaaga khayaantid, sidoo kalena faa'iidada ay leedahay inaad gacan ka geysatid soo qabashada dembiilayaal dalka dhib ka geystay. Sida muuqatay, ninkan hadallada iyo ereyadu adeegsaday xoogay ninkan waa ay saameeyeen, saameyn ayay ku yeesheen. Waxa uu bilaabay markiiba inuu hadlo. Waxaa ku yidhi, horta niman yahoon, toddobada nin aad soo hordhigteen saddex ka mida ayaan isgaranaynaa, afarta kalese anu ma garanayo. Saddexdan ayaa waxay ahaayeen saddexdii faamilka ahaa ee isku dhowaa, Emil Denzio, walaalkii James Denzio iyo seedigood Charles Mulligan. Waxa uu yidhi, weliba waxaan si wacan isu garanaynaa ninka lagu magacaabo Charles, oo ninkaasi asaga waxaanu ahayn childhood friends, ilaa caruurnimadii ayaanu asxaab ahay ninkaas. Welibana waxaan ninkan asxaab ku ahaan jiray maruu ku noolaan jiray gobolka Ohio, gaar ahaan magaalada Youngstown, oo siday dambibaarayaashii gobolka Ohio aaminsanaayeen ay fadhi u tahayba kooxdani tuugada ah. Haddaba ninkii Dawson ahaa waxaa bilaabay inuu arrinta faahfaahiyo oo faahfaahinta gudaha kusii dhaadhaco. Wuxuu yidhi, maalinta bangigaasi dhaca laga geysan doono maalin ka hor ayay nimankani ayaga oo wada socda gurigayga soo garaaceen. Waxaa si gaara aniga iigu yimid oo albaabka igu soo garaacay ninkii saaxiibkay ee Charles Mulligan. Albaabka markaan furay, ninkii saaxiibkay ahaa waanu is salaamnay, waanu sheekaysanay. Markaan sii qooraansaday, waxaan arkay lix nin oo kale oo meel yaroo ka durugsan wada taagtaagan. Deetana ninkii Charles ahaa ayaa waxau ku yidhi, nihon hool $100,000 oo noo ogolo gurigaaga aniga asxaabta oo business naga dhexeeyo inaan gudaha gurigaaga shir ku yeelano. Okay buu ku yidhi, lacagtii $100,000 buu ka qaatay, soo dhawaada. Gurigii bay soo galeen, shir ayaana ku qabsadeen. Aniguna waxba maana sii dabagelin, mana aana dhegaysan wax allaalihi waxay ku sheekeynayeenna maan maqal. Intii aana dembibaarayaashu ka tegin ka hor, arrin muhiim ah ayuu ninkani ka dhawaajiyey. Waxaa ku yidhi dembibaarayaasha, arrin muhiim ayaan idiin sheegaya. Deetana way farxeen oo kusoo dhawaadeen oo waxay ku dhahdeen, hey, noo sheeg, noo sheeg, arrinta muhiimka maxay tahay? Wuxuu yidhi, ninka lagu magacaabo Charles Mulligan gaadhi uu watay oo raggani wada saarnaayeen ayaa waxa uu dhigay garaashkayga, ilaa haatanna gaadhigii sidii ayuu u yaallaa. Okay, finally, ugu dambayn haatan waxaa la hayaa caddayn fiican oo raggaasi lagu dabageli karo. Haddaba intaynan dhanka gaadhigaasi u dhaqaaqin oo wax baaritaana ku samayn, ninkii guriga lahaa telefoon ayaa usoo dhacay. Intaasi kadib dhankii taleefonka waxaa kacay milkiilihii guriga Dawson. Taleefonkii markii uu qabtay waaba saaxiibkii Charles Mulligan. Ninkii Dawson ahaa markii uu sidaa u fahmay inuu yahay ninka la hadlayaa saaxiibkii Mulligan, dimabaarayaashii ayaa isagoo afka dhaqaajinaya fartana ku fiiqaya taleefonka waxau ku yidhi Mulligan, yacni qofka koolka igula jira ee soo wacay waa Mulligan, ninkii dembiilaha ahaa. Deetana qolka hurdada ayuu farta ugu fiiqay, uu ku yidhi sidaa, yacni qolka hurdada telefoon kale ayaa yaale, hortoo ka dhegaysta. Isla markiiba mid ka mid a dembibaarayaashii ayaa soo kacay, telefoonkii ayuu dhegta saaray asagoo islamar ahaantaana wax sanqara samaynayn si uu isaga ilaaliyo Mulligan inuu codka maqlo. Deetana waxaa bilaabay dembibaarihii inuu dhegaysto waxay ku sheekaysanayaan Dawson iyo Mulligan. Charles Mulligan ayaa markiiba waxauu bilaabay inuu ninkii weydiiyo, dembibaarayaal ka socda dhanka FBI da maku soo gaadheen? Earl Dawson ayaa markiiba waxa uga jawaabay, no, ima soo gaadhin raggaas. Deetana waxau ku yidhi, iska jir raggaasi, waxaan maqlay inay dhankaaga imaanayaan oo u soo socdaan. Haddii ay ku yimaadaan ay ku yidhaahdaan raggaas miyaad aragtay ambabase miyay ku yimaadeen, u sheeg inaanadna arag. Dawson ayaa waxau ku yidhi, okay, aan adigu og tahay, dhankaa ka muruglow, u sheegi maayo inaad timaadeen, adigu wax macluumaada ma siinayo. Dimibaadhihii waa uu dhegaysanayaan waxay ku sheekaysanayaan. Markaas ayaa waxa uu dareemay dimibaadhihii qaabka ula hadlaya markuu qiyaasay ee u sheekaysanayaan in uu ninkani tiimkooda ku soo biiray, islamar ahaantaana uu diyaaru yahay inuu la shaqeeyo. Charles Mulligan ayaa waxa uu ku yidhi ninkii saaxiibkii ahaa, feri niyon, waxaa doonayaa caawa inaan ku soo gaadho, caawa aan ku imaanayaa, waxaan doonayaa inaanu wada kulanno oonu sheekaysanno, arrimo muhiim ayaan doonaya inaan kaala hadlo, sidoo kalena gaadhiga gurigaaga yaalla ayaan kaa soo doonanaya oo aan Qaadanaya. Demibaadhihiisu u faraxsanaa baa markuu ereygaa ku yidhi waa u naxay demibaadhihii. Waxa uu ka naxay runtii, uu u baqay ninkanay gurigiisa joogaan ee Dawson, oo waxa uus yidhi waxa macquula ninkani inuu na arkaya, uu dusha naga arkaya markaan gurigiisa imaanaynay, ambabase uu guriga isaga u soo socda uu arkay gaadhigayaga oo hor yaalla guriga saaxiibkii, islamar ahaantaana uu u soo wacay si uu u imtixaamo amaba se u hubiyo waxa uu saaxiibkii kula hadli doono. Marka waxa uu yidhi ninkan already waxa laga yaabaa inuu na arkayo, ninkaasina uu ballansanayo si uu u khaarajiyo, maadaama uu oga shaki qabo ninkaasi inuu wax fashili doono. Isla markiiba dambibaadhihii waxau qoray warqad deg deg ah, waxa uuna gacanta ka saaray Dawson isagoo telefoonka weli ninkii kale la hadlaya. Warqadda waxaa ku qoran ninka meel public ah kula kulan. Warqaddii markuu akhriyey isla markiiba waa uu fahmay, waxa uuna ku yidhi waxaanu ku wada kulmi doonaa hotel macruufa, isla mar ahaantaana ay wada yaqaaneen oo lagu magacaabo Walnut Room. Haddaba saaxiibadeeda qiimaha badanow, dambibaadhayaashii waxay bilaabeen in ay gaadhigii feeriyaan. Gaadhigii markii ay isidhahdeen fura, wuu xidhan yahay gaadhigu, maniba gaadhigiisoo furan ka tegaya. Haddaba laba mid baa horyaal: inay gaadhigaa jebiyaan si xooga intay ku jebiyaan gudaha gaadhigaasi ay baadhitaan ku sameeyaan si ay caddaymo uga raadiyaan, iyo in ay faraha ka qaadaan oy marka hore maxkamadda ay ka soo helaan warqad ogolaanshiyaha. Taas ayaana saxa, sababtoo ah haddii ay gaadhiga xoog ku jebiyaan islamar ahaantaana ay dhacdaba inay caddaymo iyo adilo dhammaystiran ay ka helaan gudaha gaadhigaas, hadhow maxkamadda caddayn ahaan ulama hortegi karaan oo wadda sharci darraah ayay mareen. Gudaha gaadhigana waxay ka soo qaadaan caddayn ahaan uma isticmaali doonaan. Haddaba gaadhigaasi gudihiis ayay fiifiiriyeen. Ishoodu waxay qabatay gloves madmadow oo dhanka hore ee gaadhiga yaal. Gloveskaasina waxay u eeg yihiin isla kuwii laga helay gudaha khasnadii loo dhacay. Isla markiiba iyagoo caddayn ka dhiganaya gloveskaas ayaa waxay bilaabeen inay maxkamadda ka dalbadaan inay ka helaan warqadda ogolaanshiyihii gaadhigaasi lagu baadhi lahaa, sidoo kalena lagu qaban lahaa Charles Mulligan. Marka qorshahoodu wuxuu ahaa inay ka gaadhsiiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamadda, si Charles isla kulanka uu saaxiibkii la yeelan doono bartaasi ay ku qabtaan. Haddaba warqaddii fasaxa markii ay soo heleen, kulankoodiina uu gaadhay habeenkii lagu ballansanaa, hoteelka oo habeenkaasi kulanku ka dhici doono waxaa lagu magacaabaa, saan hore soo sheegayba, Walnut Room. Haddaba waxaa heshiiyey oo wada fadhiistay dimibaadhayaashii iyo sidoo kale ninkii Earl Dawson. Haddaba qorshaha degeen ayaa waxau ahaa inay dimibaadhayaashu ay soo xidhan doonaan dharka shacabka caadiga. Afar ka mid a ayaa hoteelka gudaha u geli doona, shacabkana isku dhex qaybin doona oo dhex fadhiisan doona, labana dibadda ayay ku hadhi doonaan. Muhiimadooda koowaad waa inay sugaan ammaanka Dawson. Sidoo kale waxay Dawson ku yidhahdeen haddii uu dareemo mushkilad amaba se uu doonayo inuu wax u sheego, waa inuu u dhaqaaqaa dhanka iyo suuliga. Dhanka suuliga marka u dhaqaaqo, mid ka mid a dembibaadhayaasha oo shacabka dhex fadhiyey ayaa asna kici doona oo ugu tegi doona suuliga agtiisa si ay halkaasi ugu kala warqaataan. Sidoo kalena mid taa lamid ah, mid ka mid a dembibaadhayaashu haddii uu u dhaqaaqo dhanka suuliga, waa inuu kasoo daba kacaa Dawson, sababtoo ah dembibaadhayaashu markaa waxay doonayaan inay xoog u sheegaan amaba si ay wax weydiiyaan. Sidaas ayay ku heshiiyeen. Habeenkii ballanta ayaa la gaadhay, hoteelkii ayaa la tegey, dembibaadhayaashii waa isku dhex qaybiyeen. Isla markiiba Charles Mulligan oo ordaya ayaa hoteelkii soo galay, isagoo islamar ahaantaana wejigiisa farxad badan ay ka muuqato. Saaxiibkii ayay isa salaameen, waanay wada fadhiisteen. Halkii ayaana waxay ka amba qaadeen wada sheekaysi iyo isxog waraysi. Haddaba markay xoogay wada qaateen wada sheekaysi iyo isxog waraysi iyo kaftan, Dawson ayaa sugan kari waayey. Waxa uuna bilaabay inuu si kaftan ugu yidhaahdo: "Ahaa, waxaad qayb ka haysa ma aha tiimkii bangiga dhaca u geystay? Haa, shaxshaxdan iyo dhaldhalaalkan kaa muuqda caadi ma aha, saaxiib." Deetana Mulligan ayaa intuu dhoola cadeeyey waxau ku yidhi: "Maxay kula tahay adiga? Maxay kula tahay, Neon?" Ayada oo weli wada sheekaysigii socdo, si fiicanna aanu u wada qiran, ninkana muhiimadiisu ay tahay inuu xogo ka helo, ayaa FBI dii waxay doonayaan waxanay ku sheekaysanayaan inay maqlaan, laakiin waxba kama maqlayaan, meesha buuq ayaa ka jira. Waa u dulqaadan waayeen. Mid ka mid a FBI da ayaa deetana kacay oo u dhaqaaqay dhanka iyo suuliga, taasi ay micnaheedu tahay iga soo daba kac. Dawson ayaa markuu arkay ninkii FBI da ka tirsanaa oo suuliga usii socda, waxa uu saaxiibkii ku yidhi: "Calooshaa xoogay lagaga dhegan yahay, suuligan yara galaya, Neon, in yar isu sug." Okay buu ku yidhi. Deetana ninkii FBI da ka tirsanaa iyo Dawson ayaa suuliga gudihiisa ku kulmay. Deetana ninkii FBI da ayaa waxau ku yidhi: "Si fiican, Neon, idinma maqlina waxaan ku wada sheekaysananaan, warkana waan sugan kari weyne, bal naga dabagee, maxaa ku sheekaysateen? Maxaase xogoo kuu sheegay?" Deetana wuxuu ku yidhi: "Neon, ilaa haatan ninkani wax xogoo muhiima imaanu sheegin, weli dhiraandhirin iyo sheekada waxbaan yara wadwadaa, laakiin wuu degdegsan yahayoo wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa gaadhiga inaan qaato."
Inuu baxo ayuu doonayaa. Ninkii dembibaadhaha ayaa deetana waxau ku yidhi, Okay, waa si wanaagsan, deg deg ma jiro, waxaad samaysaa ninka raac, laakiin waxaan kaaga digaynaa in aad ninkaasi meel gaara u raacdo, sida hadduu ku idhaahdo ina mari, ha raacin, waayo ninka waxoogay waan ka shakisanahay inuu naftaada halis ku yaha laga yaabaa. Laakiin waxaanay ninkan Dawson u sheegin in ay weerar kusoo qaadi doonaan oo isla markay sidaasi oga baxaan hoteelka ay gacanta ku dhigi doonaan. Taa ayada way ka qariyeen. Ninkii baa soo laabtay, xogay wada sheekaysteen, meeshii ayay isaga kaceen, gaadhigii ayaanay fuuleen. Ayagoo sheekaysanaya oo sii socda ayay hal mar si kedisa xubnihii FBI du dhankan iyo dhanka intay ka mareen gaadhigii istaajiyeen. Charles ayaa markiiba xaaladda fahmay, dareemay, waxauna bilaabay inuu gaadhiga ka boodo oo baxsado, laakiin markiiba gacanta ayaa lagu dhigay. Sidoo kalena ninkii kale saaxiibkii ayay gacanta ku dhigeen asna sidoo kale, si ay ninkani kale ugu muujiyaan inaanu la shaqaynayn, oy labadoodaba yacni ka wada shekeeyeen oo gacanta ku dhigeen, sababtoo haddii ay kana daayaan oo kan keliya gacanta ku dhigaan, ninkani waxa uu fahmi doonaa inuu saaxiibkii shirqoolay. Haddaba saaxiibadeeda qiimaha badanow, ninkii asaga ahaa markii ay gacanta ku dhigeen, horta ismaanu waalwaalin. Markii saa loo qabtayba xaaladda uu arkay ismaan waalwaalin, waa isdhiibay. Markii la qabtay ee qolka dembibaadhista la geeyey ee la bilaabay in la waraysto, waxaa bilaabay ninkii asaga ahaa inuu mute galo oo waxba sheegi waayo, aamuso, wax su'aal haba yaraatee waa uu ka jawaabi waayey. Okay badhaani oon dhib ma laha, iskaba aamusno haddaad doonaysid, adigu xagga inoo joog. Waxay u dhaqaaqeen dhanka iyo gurigii saaxiibkii Dawson oo ninkani gaadhigiisii yaalay, si ay gaadhigaasi baadhitaan ugu soo sameeyaan, maadaama haatan fasax buuxa ay haystaan. Haddaba gaadhigii markii ay saa u fureen ee gudaha sidaas ugu galeenba, waxay ugu tegeen agab muhiim ah, qaar ka mid a agabkii loo isticmaalay jebintii khasnadda, sida ijinka wareegee dhulka lagu qodo, adu waxyaabo fara badan ayaa gudaha gaadhigii markay sidaa u galeen baa indhahoodu qabtay. Dimibaadhayaashii haddaba saaxiibayaal markay ugu dhex tegeen waxaasi caddayma ah gudaha gaadhiga, aad iyo u farxeen. Waxay dareemeen inay nimco gudaha u galeen, inay umuuruhu isfurfureen, baadhitaanno ku daba dheeraan lahaa inay soo gaabteen. Haddaba saaxiibayaal waxay bilaabeen inay ururiyaan wixii caddayma ah ay gudaha gaadhigaasi ka heleen. Dabcan waxay ku qaadanaysaa wakhti in baadhitaan lagu sameeyo oo qalabkaasi si xeel dheer mid mid baadhitaan loogu sameeyo si natiijo fiican looga gaadho. Siba wakhtigaasi baadhitaanadu ma sahlanayn. Teeda kale inay umuurahan gaadhigiyo waxaasi oo keliya ku mashquulan maaha, raadad kale oo waxay haystaan sidoo kale ay baadhitaan kusii sameeyaan. Ma xasuusataan nambaraantii ay usoo saartay shirkaddii dhanka isgaadhsiinta, nambaraantii ay kusoo tix raaceen Dawson laftirkiisa? Nambaraantaasi ayay haddaba dib ugu noqdeen dadkii ay wada xidhiidhan ay sheekaysteen. Nambaraantaasi mid ka mid a ayay haddaba la xidhiidheen. Haddaba waxay ogaadeen taleefon nambarkaasi inay iska leedahay shirkad dhanka hantiyaha maguurtada. Shirkadda haddaba markay u tegeen ay waraysteen, shirkaddii waxay u sheegtay in 3 isbuucun ka hor maalintii dhaca loo geystay bangiga oo nin lagu magacaabo Ronald Barber u yimid uu ka kiraystay guri. Guriga ma taqaanaa? Waa gurigee dimibaadhayaashu markii ugu horreysay ay ugu yimaadeen isla ninkan laftirkiisa. Dimibaadhayaashii ayaa haddaba waxay ku idhahdeen, okay, oo goorma ayay haddaba idinka baxeen? Guri bay idinka kiraysteen, guriga goormay ka baxeen? Taariikhdiiba u sheegeen. Arrinta haddaba cajaa'ib ka noqotay ayaa waxay ahayd gebi ahaanba gurigii waxay isaga guureen maalmihii bankiga dhaca loo geystay, oo halkaasi waxaa ka muuqatay inay dhaca bankiga ku suganayeen kuna tashanayeen. Sidoo kale mas-uuliyiintii shirkadaasi waxay u sheegeen in ninkani markii uu gurigaasi ka kiraysanayey uu kula heshiiyey inuu gurigaasi deganaan doono muddo 3 bilood ah, lacagteediina uu bixiyey, laakiin ayadoon 3dii bilood dhammaan ayaaba isaga baxeen meesha. Saaxiibayaal, haddaba dibimbaarayaashii waxay u soo ambabaxeen oo yimaadeen gurigii ayagoo isleh bal gurigaasi baadhitaan ku sameeya, waa intaasaad ka heshaan wax caddayma ah. Alaabay ku ilaaween, adigu wax macquula inay alaaba kaga tegeen, waxun ku ilaaween meeshaas, laakiin tuuga sida raggan u xariifsan ilamahayna wax caddaymaa ka tegayaan, waa rag aad u taxadiray. Dambibaadhayaashii markii ay guriga soo galeen si ay baadhitaan ugu sameeyaan, arrinta cajaa'ibka badan ayaa waxay tahay guriga waxay ugu yimaadeen waa clean, gurigu waa nadiif, welibana waxa lagu nadiifiyey maadooyin kimika. Waar guriga meel kasta way ka baadheen, far way ka waayeen, wax DNA ah oo qof leeyahay haba yaraatay guriga waa ay ka waayeen, ilaa ay fureen khasaalada weelasha. Khasaalada weelasha markii ay fureen waxay ugu tegeen weelal iska nadiifa oo meesha lagu riday, laakiin dembibaadhayaasha gudaha khasaaladaas aad ayay ugu faa'iideen, sababtoo ah dembiilayaashii waxay ilaaween gebi ahaanba inay weelashaasi sidoo kale farahoodii iyo waxoodii ka nadiifiyaan. Khasaaladii bay ku rideen, gebigooduba midna ma xasuusan, maadaama meesha ay ku qarsanaayeen. Hal qofoo tuugadii ka mida ma Maanu xasuusan inuu khasaaladii daara uu shido. Waxyaabihii kale gudaha guriga ayay ku mashquuleen, gudaha khasaaladaasina waay ilaaween. Haddaba saaxiibayaal, dimibaadhayaashii weelashiiba meesha ka soo gureen si ay baadhitaan ugu sameeyaan, waxaana ka heleen faro aad u badan oo lagu taataabtay weelashaas. Haddaba markii laisku fiiriyey DNA-gii laga helay weelashaas iyo kuwii gaadhiga laga helay si ay isu lahaadaan, waxaa soo baxday inay isleeyihiin. Markii laisla fiiriyey farihii laga helay aaladihii loo isticmaalay ee lagu jabiyey khasnadda, farihii laga helay iyo farihii laga helay gurigan waa islahaadeen. Welibana gudaha gurigaasi waxaa laga helay shan nin oo dembiilayaasha ka mid ah DNA-goodii. Sidoo kale khubaradii markii ay isla fiiriyeen dubayaashii laga helay gudaha gaadhigaas iyo dubayaashii lagu jebiyey ee loo isticmaalay khasnadii, waxaa soo baxday inay isleeyihiin, oo mid ka mid a dubayaashii laga helay gudaha gaadhigaas waxaa caddaatay in loo isticmaalay jebinta khasnadii. Si kasta haata saaxiibayaal, haatan horta dembiilayaashii mid ka mida gacanta ayaa lagu hayaa, oo Charles ninkii ahaa gacanta ayuu ugu jiraa. Haatan waxaa loo baahan yahay in gacanta lagu soo dhigo lixda nin ee kale dhiman. Laakiin lixdaasi nin keliya looma baahno in qaliilkooda lagu soo qaqabto. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay caddaymo rasmiya oo muujinaya nimankaasi inay dembiga geysteen. Inkastay umuuruhu haatan sahlanaadeen, laakiin ilaa haatan baadhitaanadii ayaa bartamaha loogu jiraa. Qadiyadda horta shakhsiga ugu macquulsan ee kala fudeydiyey waa ninka lagu magacaabo Earl Dawson, oo ah ninkii ay gudaha gurigiisa shirka ku qabsadeen, kana caawiyey mid ka mid a dembiilayaashii in gacanta lagu dhigo. Haatan sida muuqata dembiilayaashii waa ay dareensan yihiin ninkan lagu magacaabo Dawson inuu la shaqeeyey FBI-da. Dabcan arrintaasi markay ogaadaan dembiilayaashu wax kasta way ka suurtoobaan. Markay ogaadaan ninkaasi inuu la shaqaynayo FBI-da, waxay ku fikiri karaan ninkaasi intaanu kusii cadcadayn inay ka takhalusaan, ay dilaan. Isla markiiba ninkii Dawson ahaa waxaa soo gaadhay koolal hanjabaada, dad dil uga hanjabiya oo kule umuurahanaad faraha la gashay faraha kala bax haddaad naftaada jeceshahay. Dabcan ragga la soo hadlaya u hanjabaya maanu garanayn, laakiin dee cidda u hanjabi karta ee haatan laga shakin karo tuugadii wey. Haddaba saaxiibada sharafta badanow, maalin maalmaha ka mid ah ninkii Dawson ahaa qof ayaa la soo hadlay. Waxa uuna ku yidhi: "Niyahu, waxaan doonayaa inaad ila kulantid, arrin muhiim ah ayaan rabaa inaan kaala hadlo, laakiin waxaan doonayaa inaanu kulanno." FBI du markay arrintaasi maqleen, isla markiiba waxay u werwereen ninkii Dawson ahaa oo waxay u baqeen in ninkaasi laga takhaluso, maadaama nimankani tuugada ahi ay lacag haystaan haatan, ayagoo xataa ayagoon faraha la gelin ayay niman dilaayaala ay soo adeegsan karaan intay lacag siiyaan. Marka waxay dareensanaayeen shakhsigani ballansanaya keliyaata inuu la hadlo uma ballansanayo Dawson ee waxa uu doonayaa in uu ka takhaluso. Sidaasi darteed FBI dii waxay mas-uuliyad iska saareen difaacidda ninkaas. Haddaba umuuruhu markay nooca ahaayeen ayuu ninkii Dawson ahaa FBI dii arrintii ooga dhacay. Waxay deetana FBI dii ku yidhaahdeen: "Nimankaasi ayaga ah ee doonaya inay kula kulmaan la kulan, laakiin waa inaad kula kulantaa isla hoteelkii aad ninkii hore kula kulantay. Halkaasi kula ballan, halkaasi ku wada kulma. Annaguna sidii ayaanu samayn, hoteelka ayaanu soo dhexgeli. Sidii isla mid haddaad naaragto annagoo suuliga galayna, naga soo dabagal." Laakiin umaanay sheegin nimankani inay u socdaan ninkan dilkiisa. Saaxiib, haddaba hoteelkii Dawson markii uu tegey uu fadhiista kursiga, laba nin oo socda ayaa u yimid. Waxay wada fadhiisteen, wada sheekaysteen. Sidii dimibaadhayaasha u muuqatay markiiba dareemeen ninkii Dawson ahaa, waxay siiyeen cabitaano khamraah oo aad u culus, ayadoo ujeedkoodu ahaa inay ninka inta sakhraamiyaan ay la baxaan. Markiiba mid ka mid a xubnaha FBI da ku sugnaa gudaha hoteelkaas ayaa waxa u dhaqaaqay dhanka suuliga, taasi oo micnaheedu tahay Dawson oo iga soo dabakac. Dawson ayaa markiiba ka soo daba kacay, suuliga ayaanu uga daba yimid. Deetana ninkii waxau ku yidhi: "Nimankani maxay ku weydiinayaan?" Waxa ugu jawaabay: "Waxaanay ka sheekeynayaan si wacan umaan fahmin, laakiin waxay ka doonayaan nimankaasi inaan raacoon dibadda oola baxo, meelay ii wadaan laakiin garan maayo." Deetana ninkii ayaa ku yidhi: "Don't worry, dibad kuula bixi maayaan, iska da, annaga la xisaabtamayna." Damibaarayaashii oo socda ayaa si toosa waxay u soo abbaareen kuraastii ay fadhiyeen labadii nin ee looga shakisanaa inay ninkan dil u geysan rabaan. Waxaanay si toosa ugu dhahdeen: "Niman yahoon, qorshe aad u socotiin iyo waxaad doonaysaan inaad samaysiin toos baanu uga dharagsannahay, shaqadaad qabatiinna waan ognahay. Ogaada ninkan inaanu ilaashanayno." Yacni waa warcad, ninkaasi ha isku soo agmarmarina, FBI da ayaa ilaashata ninkaas. Markay saa ku yidhaahdeen, labadii nin oo sanka taagaya baa aayar FBI dii isagaag dhaqaaqay oo iska baxay. Haatan haddaba saaxiibayaal, FBI du ninkan aadiyay ugu warwarayaan amnigiisa, sababtoo ah nimanka dilayaasha lacagaha la siiye la adeegsado wax walba waa ka suurtoobaan, lacag darteed waddo kasta u marayaan qofka inay khaarijiyaan. Haatan FBI du waxay ku fikirayaan ninkan lagu magacaaba Dawson inay u fidiyaan barnaamijka loo yaqaano badbaadinta marag furaha. Barnaamijkani loo yaqaano badbaadinta marag furuhu waa barnaamij loogu talagalay oo gaar u ah ragga markhaati furka sameeyey ee caawiyey booliiska. Nimanka noocaasi ee booliiska la shaqeeyey ee ku markhaati furay Dembiilayaashii dabcan noloshoodu risk ayay ku jirtaa. Barnaamijkaasi ayaa haddaba wuxuu ahaa shakhsiyaadka noocaasi oo kale ayaa waxay u sameynayaan badbaadin. Waxay u sameynayaan shakhsigaasi caawiyey ayay gebi ahaanba magaca ka bedelayaan, identitygiisa bedelayaan, meeshuu ku noolaa bedelayaan, waxyaaba fara badan oo ninkaasi lagu soo tix raaci karayo ay gebigiisaba ka bedelayaan, xataa telephone number, everything, meesha uu ku nool yahay xataa waa laga bedelayaa oo waxaa la geenayaa meelo kale oo aan laga shakinayn, ayadoo isla mar ahaantaana shakhsigaasi korka laga ilaalinayo. Barnaamijkaasi FBI da waa u muhiim, sababtoo ah barnaamijkaasi la'aantii dad fara badan inay markhaati fur sameeyaan oo dembiilayaasha ku markhaati furaan way ka cabsanayaan. Sidoo kale dembiilayaasha laftirkooda, kuwa doonaya inay saaxiibadood kasoo horjeestaan oo ay ku markhaati furaan oo booliiska la shaqeeyaan, ayaga laftirkooda kuma dhiiranayaan oo naftooda ayay u cabsanayaan. Marka barnaamijkani in markhaati furayaasha loo fidiyo FBI da muhiim ayuu u yahay. Marka saaxiibayaal, ninkani Earl Dawson barnaamijkaasi ayaa lagu biiriyey si ammaankiisa loo sugo. Haatan haddaba saaxiibayaal, FBI du waxay doonayaan inay gacanta ku soo dhigaan lixdii nin ee kale, maadaama haatan ay haystaan ogolaanshiyo buuxa oo nimankaasi lagu soo qaban karo, caddaymana loo hayo. Haddaba nimankan gebigooduba horta waxay ka yimaadeen gobolka Ohio, guryahooduna waxay ku yaalaan magaalada lagu magacaabo Youngstown ee ka tirsan gobolka Ohio. FBI du haddaba muddadii ay baaritaanka ku guda jireen waxay heleen information sheegaya nimankani tuugada ah markay dhaca geystaan inay god qodaan oy ku ridaan halkaasi lacag iyo dahab, wax waliba inay aasaan. Deetana sannado kadibba markay u arkaan xaaladihii iyo umuruhu inay kala degeen, baaritaanadii iyo dabagaladii badnaana ay kala yaraadeen, ayay lacagahaasi la soo baxaan. Deetana waa ay isticmaalaan oo waxay u isticmaalaan weliba waxa loo yaqaano lacag dhaqista, money ayayay laundering. Saaxiibayaal, si wacan dhegeysta, sheekadu haatan ayay xallad yeelanaysaa. Inkastay sheekadu xallad soo lahayd, laakiin haatan ayay ciyaarta ugu muhiimsan dhacaysaa. Dibaarayaashii FBI da ka socday waxay bilaabeen nimankaasi guryahooda inay tagaan si ay nimankaasi uga raadiyaan, baaritaanana ay u soo sameeyaan. Laakiin markay ogaadeen arrintaasi ah inay lacagaha aasaan, sidoo kale waxay ogaadeen ninka lagu magacaabo James Dinsio in uu dhul ballaadhan ku leeyahay gobolka Ohio. Dhulkiisii ayay haddaba tegeen, maadaama la yidhi nimankani lacagaha ayay aasaan. Dhulkii ballaadhnaa oo ninkaasi iska lahaa ayaa waxay bilaabeen FBI dii inay qodaan. Weliba laba qof iyo saddex qof oo qodaya ma aha, aalado waaweyn oo xataa waxaa la keenay dhulka qoda, cagafyo iyo waxbaa la keenay dhulkii gebigiisaba la bilaabay in lagu qodo sidii wax la beerayo kale. Qodidaasi markay socotay muddo ku dhowaad isbuuc joogta ah, ugu dambayn oo nimanka caqli badanaa, xariifsanaa nimankani, ugu dambayn natiijadii waa ay ka salgaadheen. Waxay ugu tegeen sanduuqyo madmadow oo aasan. Sanduuqyadii markay dibadda u soo saareen, gudaha waxaaba ugu jira malaayiin dollar oo lacaga ah. Dabcan nimankani bankiga keliya dhaceen kaasi maanu ahayn. Gudaha Ohio oo keliya 13 bangi ayay dhac u geysteen, welibana isla qaabkaasi ay u dhaceen. Hawshanna muddo badan ayay soo wadeen oo maba aha mid cusub. Taasna welibana waxaa si wacan loogu ogaaday lacagihiiyo wixii markii raadraac lagu sameeyey oo lasii baadhay meelahay ka yimaadeen. Haatan waa ay dhex fadhiyeen horta raggani, sababtoo ah caddaymo dhammaystiran oo nimankaasi lagu soo qaban karo oo laguna xukumi karo ayaa la hayaa. Dambibaarayaashii haddaba saaxiibayaal tallaabada koowaad ay qaadeen ayaa waxay ahayd in ay nimankii guryaha ugu tagaan. Qofkii ugu horreeya gurigiisa ugu tagaan ayaa waxay ahayd ninka lagu magacaabo Emil Dinsio, ahaana weliba madaxii kooxdaas. Ninkii oo waxay ugu tegeen gurigiisa jawi degan, isaga nool caadiya, ka qasnayn, wax werwara xataa aana ka muuqan. Ninkan inkastuu ogaa FBI du inay dabagal ku hayaan, haddana ma aqaan, maadaama dee kooxdhan hogaamiye u yahay, amarkiisa la qaato, wax cabsi iyo baqdina kumaanay jirinba, oo waxaa muuqatay inuu isleeyahay oo ar wax ku qabanaya may jiraan, adiga sharciga laftirkiisa dhankaad doontaad u jeedjeedin. Ninkii isaga ahaa waa lasoo qabtay. Sidoo kalena waxaa gacanta lagu soo dhigay ninkii kale walaalkii ee James Dinsio, isagoo welibana doonaya inuu baxsado ayaa airportka laga soo qabtay, asagoo welibana sita lacago aad u badan oo kaasha. Wuxuu islahaa hore oga baxso meesha, intan yaara qaadan kara sida lacagtana qaado oo la carar. Laakiin it is too late, brother, filinkaagii waa gubtay. Sidoo kale Philip Christopher ayaa isagana sidoo kale lasoo qabtay, asagoo welibana tobanaan kun oo dollar gudaha gurigiisa laga helay. Haatan FBI da gacantooda waxaa ku jira afar xubnood oo muhiim ah, laakiin afartooduba waa ay diideen inay qirtaan dembigaas. Mid walibana waxa uu sheegay inuu beri ka yahay oo aanu wax shuqula ku lahayn umuurahaas, laakiin caddaymaha FBI du hayaan waxay muujinayaan inay dembiilayaal yihiin. Dembibaarayaashii waxay u tageen nimankii afarta ahaa, waxay ku yidhahdeen: "Waa niman yahan, wax walbay cad Iska qayrta, annaga waxaana la dhahaa FBI, arrin kasta barteeda ayaa nugu tagnaa, iska sheegta. Laakiin way u bixi waayeen, hal qofna maanu sheegan. Idinkeed intaa la saaxiib waxaa samayn karaysaan sameeya ayay ku yidhahdeen. Midh intaa lagnaga helmaysaan, nagu masaakiin baan nahay, lacagna ma xadno ee naga wareejiya, saas miya? Okay. Laakiin dembibaarayaashii nimankan khayaano weyn ayay u geysteen, si cajaa'ib ayay u khiyaameen. Waxay gacanta ku soo dhigeen dembiilihii shanaad, ninka lagu magacaabo Charles Brackless. Charles waa ninkii u qaabilsanaa dhanka qaraxyada iyo farsamooyinkii cajiibka ahaa ee howlaha faraha badan u fudeydiyey. Ninkii ayaa soo qabteen, waxay ku idhahdeen: "Niyo, horta waxba xiswaalwaalin, arrin muhiimaanu ku sheegnaa, si waxaan u dhegeyso. Horta nimankii saaxiibada ahaa hebel iyo hebel iyo hebel waa ay ku jiraan, warkooduna waa caddaaday, adigana sidoo kale warkaagu waa cad yahay. Caddaymo dhammaystiran ayaanu haynaa, waxaana caddaymahaasi dartood loogu xukumi karaa sannado aad u badan oo xabsiya, ugu yaraan 50 sano, 60 sano, 100 sano, aduu sanado aan yarayn oo xabsi ayaa lagu xukumi karaa qofka." Marka waxay ku yidhahdeen: "Nin, horta inkastoo anagu kolley warkii noo wada cad yahay, baadhid saasaba aanan u baahnayn, haddana adiga fursad baanu ku siinaynaa dahabiya oo aanan saaxiibadaa siin. Fursaddaasi waxay tahay nala shaqee, wax walba noo sheego, noo caddee, annaguna waxaan adiga kugu bedelaynaa inaan ku cafinno xabsigaa dheer iyo dhibaatada intaa leegna lagu marin, plus ku darso oo securitygaaga la sugayo, ammaankaaga waanu sugaynaa, waxaan kuu samaynaynaa barnaamijka gaarka ah ee loogu talagalay markhaati furayaasha." Charles markay intaa u sheegeen, markiiba waxuu bilaabay saaxiibadii inuu wejiga u bedesho, saaxiibadii uu la soo shaqaynayay uu adxa qarqarinxayo lacagaha la dhacayay, inuu yidhaha: "Golleyba way ku jirtaa sheekada xumaanta, adeer, maxaani afaaraha dhibka intaa la gelinaya? Waar waa idiin sheegaya wax walba, niyo soo fafadhiista." Waxaa bilaabay inuu saaxiibadii ku cadcadeeyo, ku markhaati furo, FBI dana uu la shaqeeyo. Isniis haatan saaxiibayaal, shan xubnood ayay FBI dii gacanta ku haysaa. Waxaa dhiman laba nin. Labadaa nin ma taqaanaan? Waa labadii nin ee walaalaha ahaa, Harry Barber iyo Ronald Barber. Gurigoodii markii la tegey, hooyadu waxay u sheegtay FBI dii inaanay nimankaasi in muddo ah arag, gurigana aanay imaan, gurigana aanay haba yaraata imaan. Dabcan meesha waxaa ka muuqata inay nimankii warka maqleen FBI du inay raadsanayso, meeshana isaga baxsadeen, isqariyeen. Muddo bilaah kadib waxaa FBI dii soo gaadhay war sheegaya ninka lagu magacaabo Ronald Barber inuu ku nool yahay New York. Isla markiiba dambibaarayaashii ayaa meesha soo gaadhay, gacanta ayaanay ku dhigeen. Laakiin gebi ahaanba waxaa la waayay ninkii kale ee walaalkii ee Ronald Barber. Waxaa muuqata ninkaasi inuu baxsaday oo isqariyey. Muddo sanada ah ayay qaadatay ninkaasi laftirkiisa in laga daba tago. 7 sano kadib baxsadkiisii, FBI da gabadh ayaa la soo xidhiidhay oo u sheegtay inuu jiro nin ay saaxiib yihiin walaasheed, ninkaasina la sheegayo inuu hadda ka hor qayb ka ahaa dhac loo geystay bangiyo. Marka ninkaasi goob heblaayo ayuu si degan isaga nool yahay, waxauna isku dayayaa nolol dabiiciya inuu ku noolaado. Isla markiiba guriga gabadhii u tilmaantay ayay FBI dii soo gaadheen, asagoo jooga ayayna ugu yimaadeen, gacanta ayaanay ku dhigeen. Halkaas ayaa kayskii gebi ahaanba lagu soo xidhay gebigoodiibana, marka laga reebo ninkii markhaatiga u furay oo asaga laga saaray maadaama uu booliiska la shaqeeyey. Waxaa lagu xukumay intoodii kale min 15 ilaa 20 sano xadhiga. Dabcan marka la eego ma badna 15 ilaa 20 sano marka loo eego dhacii waaweynaa ay geysteen, xukun saa u culus ma aha. Laakiin sababta xukunkaasi loogu sahlay ee loo fududeeyey ayaa waxay tahay, horta nimankani dhac waxaan ahayn horta maana geysan, dad mushkiladu maana geysan, qof maana dilin, cid maana dhibaatayn. Muhiimadoodu waxay ahayd in ay wax dhacaan, inay lacaga dhacaan. Teeda kale, lacagihii ay dhaceen badankooda waa laga soo celiyey oo waa lasoo helayba. Kayskoodiina halkii ayaa lagu soo afjaray. Dambibaarayaashii haddaba waxay sheegeen, inkastoo nimankani xariifiin ahaayeen, waxaa kaliftay oo sababtay in gacanta lagu soo wada dhigo gebigoodaba kalsoonida xaddhaafka ay nimankani isku qabeen, maadaama ay hore wax u soo dhaceen kuna guulaysteen oo lasoo qaban waayey. Kalsooni iyo dhiiranaan zaa'ida ayaa gashay. Waxyaabihii doqonnimada ah ay nimankani sameeyeen ee lagu soo qabtay ayaa waxaa ka mid ah, qaladkii ugu horreeyay ay geysteen waxay ahayd in nin tagsiilah ay siiyaan lacag aad u badan oo $100 ah, lacagtaasi oo ninkaasi xusuustiisa ku jiri doonta. Nin laga farxiyo oo lacag badan la siiyey dee wuu ku xasuusnaan. Nimankaasi lajamay ahaayeen $100 gacanta iga saaray. Qaladka labaad ay geysteen ayaa waxuu ahaa inay taleefanadii hoteelka ay isticmaaleen, iyagoo ogaa maadaamay xariifin yihiin in taleefanadaasi loogu raad raaci karo. Sidoo kalena arrinta doqonnimada ay Ayaa waxay ahayd inay gaadhiga dhigteen guri nin dowladda u shaqayn jiray oo welibana ahaa ciidamada sida gaarka u tababaran, ayadoo welibana gudaha gaadhiga cadeymo fara badan ay kaga tegeen. Cadeymahaasi oo dhanna markii dembibaarayaasha isku soo ururiyeen, waxaa sahlanaatay in si fudud qof walba bartuu joogo loogu tago, ayadoo welibana dembibaarayaashu ay wataan cadeymo dhammaystiran oo nimankaasi lagu soo xiri karo. Si kasta hadda saaxiibayaal, sida muuqata dhacdadani maanay ahayn mid sahlan, wakhti ayaa galay. Waa sheeko dheer oy ku jiraan informationo aad u badan oo muhiim ah. Sheekadu markay dheeraato balse ay xiise gaara leedahay, daawashadeedu dadka ma dhibto. Markaa saaxiibayaal, haddii aad halkaa nala soo gaadheen eed nala soo dhammaysateen muuqaalka, aad baad mahadsan tihiin. Keliya hal mid sameeya idinkuna, taageeradiinu ha noqoto inaad muuqaalka like saartaan ood like-ta ku cimaamadaan, sidoo kalena channelka kusoo biirtaan oo subscribe saartaan, si aynu dee muuqaalada usii joogtayno ood muuqaalo xiisa badan oo noocan oo kale ah idin la soo hor fadhiisto. Sidoo kalena Facebook pagekan cusub, haddii aad team Facebook ka mid tahay, yara cararoo soo follow garee, sababtoo halkaasina barnaamijyo ayaanu kusoo gudbin doonaa. Intaynu muuqaalo dambe u xiisa la isugu doonaba, waxaa idinkaga tegaya saaxiibayaal sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah, get bye.